Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada fankii caalamka maxaa ka cusub. Aan ku eegi doona waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha fanka, haddii ahaan lahayn Bollywoodka iyo Koonfur Hindi iyo Hollywoodka. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad megastar Salman Khan filimkiisa Bharat ayaa Isniintiisii koowaad sameeyay hoos u dhaca 57%. Filimka Bharat oo ay u tahay maalintiisa lixaad oo tiyaatarada saareen wuxuu gudaha Hindiya ka keenay 9 karoor, sida shabakada Box Office India ay soo daawacday lacagta nidaamka loo yaqaano trade figure. Filimkan wuxuu sameeyey 57% hoos u dhac. Waxaa u fiicneed ugu yaraan 50% hoos u dhac inuu sameeyo. Sidoo kalena waxaa u wacnaan lahayd inuu keeno 10 karoor ilaa iyo 11 karoor. Weli ganacsiga uu Isniintiisii koowaad sameeyey filimka Bharat ma aha mid xumo, laakiin waxaa u fiicnaan lahayd filimkan ganacsigiisa inuu adkaado markii loo fiiriyay in Axaddii uu la kulmay caqabad ku aadan ciyaartii cricketka Hindiya iyo dhexmartay Australia oo ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 karoor kala hartay filimkan. Haddaba sida guud Bharat markaan fiirino, muddo 6 maalmood wuxuu soo xareeyay 153.25 karoor trade figure, sida shabakada Box Office India ay soo daawacday. Filimkan toddobaadkiisii koowaad wuxuu keeni doonaa 175 karoor. Waa ganacsi ka hooseeya meeshii laga filayay, sababtoo ah filimkan Bharat waxaa la aaminsanay sideediisa maalmood ugu horeysa 200 karoor inuu ka tilaabi doono. Dhibaato weyn ayaa haysta Salman Khan filimkiisa, balse haatan waxaa muuqata rajadii ahayd filimkan blockbuster weyn oo noqdo meesha inay ka baxday, laakiin Bharat wuxuu noqon doonaa filim guuleystay oo semi hit ah. Taasi ayaa muhiimadu ah. Ciidul Fidrigan waxaa la qaba hami weyn oo Salman Khan sidii lagu yaqaano blockbuster lixaad inuu la imaado, laakiin way dhici waase. Haatan waxay muuqataa in ugu dambeyntii Khankan uu qaadan doono film hit ah ama guuleystay, laakiin rajadii ahayd inuu blockbuster lixaad la noqdo meesha way ka baxday. Waxaa macquula dabcan daawadayaal badanna way soo weydiiyeen karoorka aan sheegayo maxaa laga wadaa. Waxaan dhahaa 25 karoor, waxaan dhahaa 9 karoor. Karoorkan ayaa wuxuu u baahan yahay daawadayaashan aan u sharxo, saaxiibo badanna way soo weydiiyeen. Karoorka wax kale ma ahan, lacagta Hindiya isticmaala waxaa la dhahaa rubi. Markii dabcan 10 milyan ee noqota waxaa loo yaqaana 1 karoor ayay ula baxeen. Marka haddii aan dhahayno 9 karoor oo keenay, wax sahlan ma ahan, waxaan ka wadnaa 90 milyan oo rubiis ayuu keenay. Marka Hindida waxay sameeyeen lacagta markay 10 milyan gaarto oo rubiis ayaa waxay ugu yeeraan 1 karoor ay dhahaan. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhahaa lakh aa jira, ayadana la sheego aan inta badan soo qaato. Lacagta lakhgan waxaa loola jeedaa markii ay lacagta noqoto 100,000 oo rubiis waxay u yaqaanaan hal lakh ay dhahaan. Sidoo kaleeto 10kii lakhna waxay u dhigmataa 1 karoor u dhigmataa. Sidaa darteed waxaan filaya hadda kadib inaad fahmi doontiin markaan dhahayo filimkan 5 karoor keeno, waxaa ula jeedaa 50 milyan oo rubiis oo keeno. Waa a lot of money, waa lacag aad u badan waaye. Laakiin Hindida macnaha luqaday sahalsadeen oo waxay ula bixeen lacagaha xirmo xirmo wax ula bixeen. Waxaan dhahnay 100,000 oo rubiis waxay u yaqaaneen hal lakh, 10kii lakhna waxay u yaqaaneen ii sheeg, 10kii lakhna waxay ula bixeen 1 karoor ay ula bixeen. 1 karoorna waa idin sharxay, dabcan waa 100 milyan oo lacagta Indian rupees waaye. Sidoo kaleeta saaxiibayaal waxay soo weydiiyeen karoorkan horta imise u dhigmaa dollar ahaan. Haddii aan dhahay marka halkii karoor waa 10 milyan oo rupees, sidoo kale waxay u baahan tahay inaan ku laabano sicirka meesha uu marayo oo aan dabcan fiirino halkii dollar meeqa haatan lagu sarifayaa ee sicirka adduunyada ama exchange-ga meesha uu marayo. Approximately ama qiyaas ahaan markaan fiirino, halka dollar ee lacagta USA waxaa lagu sarifayaa 69.68 rubiya lagu sarifaya. Marka approximately waa marka halkii dollar waa 60 rupees waay. Marka 1 karoor oo 10 milyan rupees ah imise u dhigmataa haddii la dhaho marka sarif ahaan, waxay noqonaysaa 144,000 oo dollarka Mareykanka. Marka waxaan filaya in daawadayaasha si fiican u fahmeen, halkii karoor waa 144,000 oo dollarka Mareykanka. Halkii dollarna xilligan waxaa lagu sarifaya dhana 70 rupees lagu sarifaya. Markii aan dhana filimkan 100 karoor uu keenay, waa 1 bilyan oo rupees waay oo u dhigmatay almost 28 milyan oo dollarka, 14 milyan oo dollarka Mareykanka. Intaasaan kaga gudbaynaa marka sharaxaada ku aadan arrimaha lacagta aan sharxayna. Saaxiibo badan ay soo weydiiyeen, waxaan filaya inay aada u fahmeen. Aan kusoo laabana filimka Bharat. Isniintiisa koowaad lacagaha uu keenay waxay ka dhigtay filimka saddexaad ee maalin Isniin lacagaha ugu badan sanadkan soo xaray 2019. Filimada Uri: The Surgical Strike iyo sidoo kale Total Dhamaal oo keliya ayaa u suura gashay inay dabcan gaaraan darajada 10 karoor Isniintooda koowaad. Haddii aan fiirino marka 10-ka filim Isniinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, Uri: The Surgical Strike, filimkii wadaniga ahaa ee uu sameeyey Vicky Kaushal, 10.55 karoor Isniintiisii koowaad keenay. Filimkan waa exceptional, waa meesha filimada Isniinta hoos u dhacaan asiga 24% uu sare.
U kacay. Waxaa ugu wacan filimkan qadiyadda Bakistan iyo Hindiya xilliga ay ka dhexeysa dagaalka isgulguulka ahay inuu kusoo aaday, asigana uu ka hadlayo ciidamadii Hindiya dagaalkii Uri lagu qaaday xerada Kashmiir ku taale iyo argudashada ay sameeyeen. Marka wuxuu kusoo aaday xilli xasarada Hindiya Bakistan ay kulushahay, dadkana arrimo patriotic rabaan oo Uri kusoo aaday. Taasaa keentay marka filimkan Isniintiisii koowaad meesha filimada hoos u dhacaan oo maalin shaqa uu sar u kac sameeyo. Labaad waxaa ku jirta Total Dhamaal oo Ajay Devgan sameeyey oo 10.4, 10.04 karoor keenay Isniintiisa koowaad. Saddexaad waxaa ku jira Bharat oo 9 karoor keenay oo aan ka sheekeynan Isniintiisa koowaad, halka Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyo 8.41 karoor keenay Isniintiisa koowaad. Shanaad waxaa ku jira Kesari oo Akshay Kumar sameeyey oo 7.94 karoor keenay Isniintiisa koowaad. Lixaad waxaa ku jira Luka Chuppi, filimka la Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon ay sameeyeen, labada dhalinyarada ah, 7.75 karoor oo keenay. Toddobaad waxaa ku jira filimka Ajay Devgan De De Pyaar De oo 5.73 karoor keenay, sidoo kaleetana 30% hoos u dhacay filimkan. Student of the Year 2 oo Tiger Shroff sameeya 5.31 karoor keenay Isniintiisa koowaad. Waxaan ka sheekeynaynaa Isniinta koowaad filimada sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Manikarnika: The Queen of Jhansi, filimkan Kangana ay sameysay, 4.42 karoor keenay Isniintiisa koowaad, wuxuuna ku jiraa kaalinta sagaalaad. Tobanaad waa Badla, filimka Amitabh Bachchan, Taapsee Pannu iyo sidoo kale Amrita Singh ay sameeyeen ahaa thrillerka, kaasi oo ama khiyaano ahay, 3.84 karoor Isniintiisii koowaad keenay. Intaasaan kaga gudbaynaa 10-ka filim ee Isniintooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadkan. Bal hal mar aan Koonfur Hindiya tagno. Jilaaga aadka loo jecel yahay Nani, filimkiisii lagu magacaabo Jersey ayaa tiyaatarada ka degay. Muddo 50 maalmood ka badan ayaa filimka Jersey tiyaatarada saarnay, wuxuu noqday hit dhammaystiran. Nani waa saaxiibul guul. Ninkan aflaanta uu keenay inta badanba waa classic, waxay noqdaan kuwo ganacsi lixaad la sameeyaan. Filimka Jersey oo 50 maalmood tiyaatarada saarnaa wuxuu soo xareeyay 48 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Kooxda cajaladaha qaybiyaana filimkan waxay ka heleen distributor share ama saami ah 28.10 karoor, taasi oo ka dhigtay filimkan Telugu inuu hit dhammaystiran yahay, sababtoo ah 27 karoor ku gateen kooxda cajaladaha qaybaan filimkan, 28.10 karoor ka heleen. Marka lacagtii lagu gato intuu soo celiyey ayaa dabcan 1 karoor iyo 10 lakh u raacday. Marka 100% ka badan, 400% ayuuba soo celiyey percentage ahaan lacagihii filimkan lagu gatay. Sidaasuu marka hit dhammaystiran ku noqday. Naanina waxaan leenahay hambalyo. Filimkan wuxuu ahaa film heer sare oo dabcan uu ku jilaya aabbo nolosha marka horeetay ku adkaanayso, ciyaarta cricket intuu iska dhaafo, 10 sano kadib asigoo nin weyne cricket kusoo laabanayo, horumaran caadi ahayn ka sameynaya. Waa mid kamid aflaanta daraamada ay sameeyeen Koonfur Hindiya ee aadka loo jeclaaday sanadkan ayuu ka mid yahay. Maxaa kaloo xiiso badanoo jira aan filino fanka iyo ciwaanada kale la sameynayo? Maxaa kamid ah rugcada Amitabh Bachchan waa loo dhacay accountkiisa ama Twitter accountkiisa, qolo ayaa jabsatay aan la aqoonin. Kadib waxaa laga bedelay ciwaankiya, laga bedelay magaciya, laga bedelay, waxaa lagu qoray Imran Khan lagu qoray, ra-iisul wasaaraha ee dabcan waxaa lagu qoray Bakistan, sawirkiisa lasoo geliyay. Si lamid waxaa lagu qoray "I love Pakistan", Pakistan aan jeclahay. Saacado badan oo Twitterkii Amitabh Bachchan la jabsaday oo warar galay. Ninkaana hadda waaba mega star oo in ka badan 30 milyan oo qofooda bartiisa Twitterka ku xiran, weliba 37 milyan oo qofooda ku xiran. Waa la wareeshay. Marka Amitabh meel Twitterkiisa adduunyada la jabsanayo, warar kale ma yaala. Celebritygan saan u dhibayin, inta badan bu accountnada waa la jabsadaa, sidoo kaleetana wixii la rabaa lagu soo qoraa. Intaasna kaga gudbayna. Odayga weynaa xataa waa dhaafi waayeen, dabcan waa jabsadeen koontadiisii, waxaan loo baahneen iyo afaaraan loo joogin galsheen oo waxay dhaheen calaankii Bakistan u saareen, "I love Pakistan" uu qoray. Ra-iisul wasaaraha Hindiya waxaa loo saaray, ra-iisul wasaaraha Bakistan profileka loo saaray. Duq waa yaabay, laakiin ugu dambeyntii waa loo soo celiyay accountkiisii, hadda gacantaasaa ku haya maamul ahaan. Atirishada caanka ee Esha Deol oo dabcan Hema Malini iyo Dharmendra ay dhaleen ayaa ugu dambeyntii hooyo noqotay. Esha Deol iyo saygeeda Farhad Takhtani oo dabcan ganacsade ah, ayagoo yarna isjeclaadeen, ugu dambeyntii waxaa noloshooda kusoo birtay gabar yar oo lagu magacaabo Miraya. Esha Deol dhawaanahan waa iska dhaaftay filim jilista, gabadhii Dhoom iyo aflaan badan sameysay oo bilowgii qarnigan Bollywoodka si weyn u qabsatay. Ugu dambeyntii fanka waa isaga baxday, hooya noqotay. Gabadha ee dhashay waxaa loo bixiyey Miraya Takhtani, waxayna dhashay maanta oo taariikhdu tahay, dabcan shalay ayay dhashay, raalli ahaada, 10-kii Juun 2019. Laakiin warbixintan familkan qoyskan maanta ayay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen. Waxaan rajeynaynaa marka dabcan inaa aad iyo aad kaga bogoteen warbixinta ah inay Esha Deol ee hooyo noqotay, waxayna ku birtay liiska atirishooyinka dhawaanaha fanka ka fariisteen ee maamada noqotay. Gabadhaana sanadii 2012 ee guursatay jeceelkeedii Farhad Takhtani, waana dabcan atirisho haatan 37 jir ah. Dhawaanahana laguma arkinbo fanka, laguma arkin, waxay iska gashay howlaheeda kale gashay. Intaasaan kaga gudbaynaa marka Esha Deol iyo familka reer Deol, gabadhan hooyo noqotay ama arrimaha kusoo biireen. Maxaa kaloo xiise badan oo jira Bollywoodka aan fiirino iyo sidoo kaleet waxyaabaha la hadalhaya maxaa kamid ah ama ciwaanada gaarka ximbaarsan? Kangana Ranaut, atirishada muranka badan, filimkeeda lagu magacaabo Mental Hai Kya oo uu la jilaya Rajkummar Rao ayaa si rasmi shaaca looga qaaday xilliga lasoo bandhigi doono goosgooska filimkan. Filimkan ayaa muran badan dhaliyay, sida muuqaalka idiin muuqda. Xataa dad badana kasoo horjeesteen kaartada oo dabcan Rajkummar Rao iyo Kangana ay sakiin ku hayaan carbaha. Weliba filimkan waxay ku jilaan dad waalwaalan ay ku jilayaan.
Dadka qaarna waxay dhaheen oo dhinaca dhimirka qaabilsan waxaanoo kale lama baahna shaashada in lagu sameeyo, laakiin waa diideen Kangana iyo hogaamiyaha filimkan Rajkumar Rao in kaartada la bedelo. Waxay dhaheen filimkan micno badan oo ximbaarsan yahay. Filimkan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 19-ka bishan Juun in la daawo lasoo bandhigi doono goosgooskiisa ama boorsamindadiisa waxaa lagu soo dayn doonaa hawada. Sidoo kalena filimkan qorshaha wuxuu yahay 26-ka July in tiyaatarada la saaro. Nasiib wacan leenahay Kangana Ranaut iyo Rajkumar Rao oo filimkooda muran badan abuuraya, maadaama aan laga helin kaartada laga soo bandhigay. Daawadayaal, maxaa ka xiisa badan in John Abraham iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabay Emraan Hashmi shaashada ku dagaalami doonaan, xifaaltan weyn dhexmari doono? Waxay sameyn doonaan mashruuc looga hadlayo magaalada Bombay, halkee soo martay, from Bombay to Mumbai. Hadda haatan waxaa loogu yeeraa Mumbai, laakiin waxaa la oran jiray waagii hore Bombay. Waxaana laga hadli doonaa noloshii gangsternimo ee xaaladihii ay soo martay iyo dhibaatooyinkii magaalada Mumbai ka dhacay. John Abraham ayaa filimkan wuxuu ku jilayaa askari ayuu ku jilayaa sida haatan la leeyahay. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabanay Emraan Hashmi wuxuu ku jiri doonaa gangster weyn. Labadanna waxay dhexmari doonaa dagaal xoogan. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay atooryaal badan in lagu soo dari doono filimkan. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta oo looga haray sameynta aflaanta gangsternimada. Hore wuxuu filmo ugu sameeyay Sandejo, asagoo sameeyay filmadii caanka ahay Aatish oo kaleeto. Wuxuu kaloo u sameeyey filmo badan oo caan uu sameeyey, Kaante uu sameeyey, Shoot Out Lokhandwala uu sameeyey. Waxaa ugu dambeeyay Shoot Out at Wadala oo uu dabcan u sameeyey ninkii John Abraham ahay oo aan ka hadlayna filmaanta gangsterka ah. Haatana gangster sameyntu kusoo laabtay. Shirkadda T Series mashruuca maalgelinayso. Waxaa duubis lagu bilaabi doonaa bisha dambe ee July ah. Qorshahana wuxuu yahay early 2020 ama horaanta sanadka dambe ee 2020 in filimkan la daawado. Waa ciwaanada xiisaha badan ee Bollywoodka ka jira idinla wadaagaynay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa atirishada Raveena Tandon ayaa waxay banaanka soo dhigtay ayadii Karishma Kapoor dagaalkii dhexmaray 90-aadkii. Waa wax la ogaa weligeed in Karishma Kapoor iyo Raveena Tandon aad isku necbaayeen. Qofkii isku dirana qof kale ma ahan, waa jaceylkii Ajay Devgan labadooda u qaadeen. Si gooni ayaa waqti kale kaga sheekeyn doonaa, laakiin Raveena waxay leedahay haddii ay jirto atirisha aan Bollywood kusoo dagaalanay waa Karishma Kapoor, waxaan gaarnay heelan isla hadli waanay. Sidoo kale waxay tiraa Raveena, maadaama Karishma iga galaan galbadneed, iga saameyn badneed 90-aadkii, waxaa dhacday aflaan aniga liigu talagalay ilaa afar filan ee igala wareegtay. Sidoo kale tan xidigtan waxay dhahday cagtii cagta ii saartay, sabab kalena ma aysan igu haysanay dhahday. Ajay ayaa igu diri jiray, maadaama anigii Ajay Devgan aan kala harnay, ayadii Ajayna uu jaceyl dhex maray. Waxay tirahday Raveena Tandon, Karishma way aysan i arki karin, meel walba igala dagaashay, laakiin hadda waxay dhahday annaga maamooyina noqonay oo dabcan anigana hooyaa ilmaha ii joogo, ayadana hooya dabcan ilmaha u joogo, waxaas dhan waa iska ilownay. Laakiin xidigtan Raveena waxay dib u gocanaysaa colaadii badneed ee Karishma Kapoor ku haysay. Inta badanna labada jilaa kan caansana saameyn badan. Marka Karishma Kapoor saameyn badneed, superstarad ahayd, xoogaa way ku yara taagsatay Raveena. Filmaan badan Raveena loogu talagalay Karishma kala wareegtay, meelo badan culeys ka saartay. Marka hadda Raveena waa la dulmiyay sidaasay sheegtay, laakiin labadan gabdhood qofkii isku qabsadeen Ajay uu ahay. Si gooni aan kaga sheekeyn doonaa Ajay Devgan iyo jaceylkii Raveena marka koowaad u qaaday, kadibna uu Karishma ku wareegay, iyo arrimihii ka dhashay iyo waxyaabihii laga qoray documenti aan la wadaagi doonaa. Balse caawa waxaan soo qaadanay keliya Raveena oo headlinekii dib u gocatay iyo waxyaabahaas xiisaha badan la qoray. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa xubinteenii ahayd caawa iyo fanka caalamka maxaa ka cusub. Qodobadii aan kasoo hadlay midkii kusoo jiita fadlan commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.